Ina aladiina, dadka, yatluuna, akhrinaya, daraasaynaya, baranaya, daalacanaya, ku camalfalaya, ku cibaadaysanaya, kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Sifadooda koowaad wataa. Sifadooda labaad maxay tahay? Wa aqaamuu salaata, salaadana oogaya, salaada toosinaya. Salaada tukanaya lama oran, toosinaya baa dhihi. Waxaa laga wadaa axkaamteedii, shuruudeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, sunankeedii, hayaadkeedii, awqaadeedii, khushuucdeedii, wuxoo dhan hagaajinaya ee sidii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u tukan jiray u tukanaya. Sifadooda saddexaad, wa anfaquu, bixiya, mimaa shay xaggiisa, rasaqnaahum, aanu ku irsaaqnay, siran, xaalay si qarsooniya u bixinayaan, wa calaaniyatan, iyo xaalay si muuqata u bixinayaanba. Halkaa waxaa laga qaadanayaa sadaqada qarsoonida lagu bixiyo iyo midda muuqaalka lagu bixiyo labaduba inay cibaado yihiin, Ilaahay raalli ka yahay, sharcina yihiin. Qolyaha sifooyinkaas saddexdaa laga helo, kitaabka Ilaahay akhrinaya, salaada toosinaya, infaaq maali, wixii Ilaahay ku irsaaqayna wax ka bixinaya, Ilaahay wuxuu yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, tijaaro, lan tabuura, aan baarayn, aan khasaarayn, aan halaagsamayn. Lan tabuura walan takhsira walan taksida. Baara waxaa la yidhaahdaa waxa weeye bidaacadu marka ay qofka ku fadhiisato laga gadan waayo ayaa la dhahaa way ku baartay. Yacni Soomaaliduna baara bay dhahaan, waa Carabi kelmadda, Carabigana waa sidaas wey, baara iyo buuru wey. Marka waxa weeye dadkan ganacsigooda, tijaaradooda ay macallaahi Ilaahay la gelayaan ma khasirso, ribix ayay ka sugayaan, faa'iidada ayay ka sugayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Xasanadii baa loo laablaabaya, alcasharatu alxasanatu bicasharati amhaaliha, 10 baa loogu dhufanaya. Marka waxa weeye suuqa aakhiro waxa weeye waxa aad la tagto ee aada geysato, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu kugu laalaabayaa, adcaaf kathiir baa laga dhigayaa. Waxaa loo baahaya marka waxa weeye Ilahay kitaabkiisa la akhrino, baranno, ku camalfallo, ku dhaqanno, salaadaha ilaalino, wixii Ilaahay subxana wa taala siiyena wax ka baxino. Khaasatan waxa weye waqtigan hadda aynu kusoo dhow ee bishii Ramadaan ina kusoo dhow, inaan infaaqa badino oo sadaqada badino oo qaraabo xiriirinta badino oo khayrka badino ayaa loo baahan yahay, oo ijtihaad iyo dadaal la nimaano.